Farxiya waxay ka soo jeedaa qoys hodan ah, sidaas darteed tan iyo yaraanteedii waxay lahayd caadooyin qaali ah. Waxay had iyo jeer iibsan jirtay oo xidhan jirtay alaabo qaali ah, balse dhibaatooyinkeegu waxay bilowdeen markay guursatay wiil ka soo jeeda qoys dhexdhexaad ah oo la yidhaahdo Axmed. Xaaladdu waxay noqotay mid adag ilaa ay Farxiya ku khasbanaatay in ay lacag ka xaddo jeebka ninkeeda. Haddaba aan aragno waxaa dhici doona iyada oo lacag ka xaday jeebka ninkeeda. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, in aad noo taabato calaamadda subscribe-ta ah. Maalin maalmaha ka mid ah, saaxiibadeed Xamda ayaa u timid gurigeeda si ay u soo booqato. Farxiya waxay la gashay Xamde qolkeeda, waxayna bilowday in ay iswaraystaan.
Runtii waa yaab, Farxiya. Markii hore waxaad ku noolayd guri weyn, maantana waxaad ku nooshahay guri yar. Haa haa, Xamda, ma garanaysid dhibta aan marayo. Gurigaygii waxaan cuni jiray biisa maalintii iyo habeenkii. Waxaan ku raaxaysan jiray dukaamaysi aan aadayo iyo xafladaha. Haddana noloshaydu way baaba'day. Yaa kuu diiday xafladaha, Farxiya? Waa hagaag. Waxaan qabanayaa xaflad kadib 2 maalmood. Waadna imaan kartaa. Laakiin ma haysto dhar cusub. Haddii aan lacag weydiisto Axmed, waxaan ku murmi doonaa wax aan macno lahayn. Maxaad lacag u weydiisanaysaa Axmed? Lacagta ka qaad jeebkiisa, isagu ma ogaanayo. Tani ma aha xatooyo. Gurigana waa gurigaaga, lacagtiisuna waa taada. Haddii uu si toos ah kuu siin waayo, waxaad isticmaashaa dariiq aan toos ahayn. Haa, adigu run baad sheegtay, Xamde. Waxaad tidhi wax sax ah.
Kadibna Farxiya waxay bilowday in ay lacag ka xaddo jeebka Axmed. Habeenkaas markii Axmed uu seexday, waxay ka qaadatay lacag jeebkiisa, waxayna tidhi:
Allah Allah, arrintani waa sahlan tahay. Ma garanayn sababta aan tan hore ugu samayn waayey.
Farxiya waxay ku faraxday in ay lacag ka hesho jeebka ninkeeda, waxayna iibsatay dhar cusub oo ay ku tagtay xafladdii Xamda.
Waaw, waxaan dareemayaa sidii noloshaydii hore.
Kadib markii xafladdu dhammaatay, waxay ku soo laabatay guriga. Axmed markii hore uma uusan fiirsan lacagta maqan, laakiin Farxiya waxay la qabsatay in ay lacag ka qaadato jeebka Axmed mar kasta oo ay rabto in ay wax cunto ama ay dukaamaysi aado. Maalin maalmaha ka mid ah, Axmed ayaa bilaabay in uu shaki ka qaado Farxiya, wuxuuna si toos ah u weydiiyey.
Farxiya, kaalay, waxaan leeyahay wax muhiim ah. Muddooyinka dambe lacag baa iga maqnaata jeebkayga. Ma adiga ayaa lacagta ka qaatay jeebkayga?
Ilaahow, maxaad maalmo xun ii tustay. Ninkaygu wuxuu igu eedaynayaa in aan xaday. Anigu waxaan ahay tuug. Soo maaha, adigu waxaad ii arkaysaa sida in aan tuugad ahay, sax?
Fadlan jooji oohinta, haddii kale hooyo ayaa imaanaysaa.
Haa, adiga waxaad igu eedaynaysaa xatooyo.
Maxaa dhacay gabadhayda? Maxaad la ooyeysaa? Aamus fadlan, ha ooyin. Axmed wuxuu kuu sheegay keliya in ay jeebkiisa lacag ka maqan tahay. Wax kale ma jiraan. Gabadhayda, ha ka xumaanin fadlan ereyadan. Axmed keliya wuxuu ku weydiinayaa, lacagtuna waxay ahayd lacag aad adigu iska leedahay. Haddaanad adigu qaadanin, waxba ma jiraan.
Walaashay, ma laga yaabaa inaad adigu u qaadatay lacagta kollejka?
Maya, maya walaal. Mar kasta oo aan u baahanahay lacag, waxaan weydiistaa hooyo.
Farxiya waxay bilowday in ay ooydo. Axmed ayaa u maleeyey in aysan jirin cid qaadatay lacagtiisa, wuxuuna iska tegey shaqadiisa. Farxiya waxay sii wadatay shaqadeedii, laakiin Axmed hooyadii waxay ku haysay shaki Farxiya, waxayna go'aansatay in ay ka daba shaqayso. Maalin maalmaha ka mid ah, saaxiibteed ayaa u timid, waxayna siisay kaarka arooska gabadheeda.
Saaxiibaday Xaliimo gabadheeda ayaa la guursanayaa. Waana inaan tagnaa, waxaan u tegaynaa arooska toddobaadka dambe.
Laakiin ma haysto dhar cusub oo aan ku aado. Ii dhiib lacag aan ku iibiyo sare cusub.
Gabadhayda, saariyo badan baad haysataa, waadna xidhan kartaa mid ka mid ah. Armaajada way buuxdaa, soo maaha?
Farxiyo ayaa cadhootay, waxayna tagtay qolkeeda. Sahra waxay go'aansatay in ay aragto haddii Farxiya dhab ahaan ay lacag u xadayso. Waxay u tagtay qolka Axmed iyo Farxiya oo si qarsoodi ah ayay u fiirisay. Waxayna aragtay Farxiyo oo lacag ka qaadanaysa jeebka Axmed. Sahra shakigeegu xaqiiqo ayuu isku bedelay markii ay aragtay Farxiya oo jeebka lacag ka soo saaraysa, balse weli waxyaabo qaar uma aysan caddayn. Iyadoo keligeed hadlaysa ayay tidhi:
Haddii aan isku dayo in aan runta sheego, Farxiyo ayaa mar kale xanaaqi doonta. Cidna hadalkayga ma rumaysan doonto. Maya, maya, waa in aan gacanta ku qabto iyadoo wax xadaysa si ay runtu u soo wada baxdo. Haa, habkan waa mid shaqaynaya. Waxaan soo iibinayaa kiimiko, waxaan ku darayaa jeebka dhexdiisa. Qofkii la soo baxaana qacmihiisa ayaa buluug noqonaya. Sidaas darteed waxaa ku caddaanaysa in ay iyadu lacagta xadday.
Isla markiiba suuqa ayay u baxday oo waxay soo iibsatay kiimiko. Sahra waxay ku dartay kiimikada xoogaa lacag ah oo jeebka Axmed ku jirtay. Kadibna waxay lacagtaas gelisay jeebka dharka Axmed. Qofkii jeebka lacagta ka soo baxsha gacmihiisa ayaa buluug isku bedeli doona. Sidaas ayay Sahra yeeshay, iyadoo intaas kadib Farxiya ugu yeedhay. Intaas kadib Axmed iyo Sahra ayaa guriga soo galay, waxayna fadhiyeen kursiga cuntada si ay cunto cunaan, balse Farxiyo qacmiheeda ayaa buluug noqday oo cunistii way oo in ay wax cunto way ku awoodi weysay.
Maxaa ku dhacay Farxiya gacmahaaga?
Ma garanayo, fiiri, buluug bay noqdeen, wayna i ololayaan.
Maya, maya, ma jirto baahi dhakhtarka loo aado. Wiilkaygiiyow, maxaad u malaynaysaa in ay biyuhu baabi'in doonaan hooyo? Wiilkayga Axmed, waxaan Farxiyo ku qabtay iyadoo lacag xadaysa. Fiiri, buluuggu waa caddaynteeda. Sug bahoo, ha ooyin. Bal iiga warran si aan u dhammaystiro. Axmed, waxaan arkay Farxiya oo lacag jeebkaaga kala soo baxaysa, balse ma aqbalayso in ay sidaas samaysay. Sidaas darteed, waxaan lacagta ku daray kiimiko oo jeebkaaga ayaan geliyey. Markii ay lacagta aragtay, waxay jeebkeeda ku riday gacanteeda, waxayna ahayd qofka jeebkaaga ka xadda lacagta. Tan ayaa caddayn kugu filan.
Farxiya way aamustay, iyadu waxba kuma odhan karto sababtoo ah waxaa lagu soo qabtay iyadoo wax xadaysa.
Bahasha, meeshan waa gurigaaga, lacagtuna waa taada. Ma jirto sabab aad u xaddo. Soo maaha? Waxaan u malaynayaa gabadhayda inaad iska dayn doonto caadadan xun ee aad leedahay. Waxaan rajaynayaa in aan haddii aad iska dayso farxad aan ku sii wada joogno. Anigu adiga kaama maarano. Waxaad tahay gabadheenna iyo waxaad ka mid tahay qoyskeenna. Marka waxaan kaa codsanayaa in aad caadadan iska joojiso.
Iga raalli ahow Axmed, waxaan ku qaldamay hadal ay tiri saaxiibaday. Laakiin taas ayaa ii noqotay caado. Iga raalli ahow, ma dhici doonto mar dambe.
Axmed ayaa ku raacay in ay Farxiya iska dayso sidaas, waxayna ku heshiiyeen in aysan mar dambe lacag xadin. Intaa kadib Farxiya waxay ku noolayd nabad iyo farxad iyada, Axmed iyo Sahra. Waxay baratay in ay la hadasho Axmed haddii ay wax u baahan tahay, halkii ay ka qarin lahayd. Noloshii qoyskoodu waxay noqotay mid ku salaysan kalsooni iyo faham, halka Farxiya ay ku noqotay qof cusub oo ka hortaga xatooyada iyo xumaanta. Axmed iyo Sahra waxay ka war heleen sida muhiimka ah ee ay tahay in ay isku furaan, wadahadalna yeeshaan marka ay jiraan dhibaatooyin. Sidaas ayay sheekada ku dhammaatay, iyada oo qoyska oo dhan uu dib u helay kalsoonidii iyo jacaylkii ay wada qabeen. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad noo taabato calaamada subscribe-ta, videogan si uu meel dheer u gaadho, like-ta nagu caawi.